كفى والصلاة والسلام على نبي مصطفى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, ciidanka qaranku ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Wuxuun baynu doonaynaa, waxaynu doonaynaa waynu maanta halkan iskugu nimi inaynu caddayno qarannimadeenna muggeeda iyo intaynu garab taagannahay ciidankeenna qaranka. Waxaynu maanta halkan iskugu nimi waxa weeye inaynu u ducayno ciidanka qaranka howlgallada uu samayn doono iyo howlgalladii hore uu sameeyeyba, inaynu caddayno inaynu ku garab taagannahay, inaynu sidoo kale caddayno inaynu ciidanka qarankaasi nahay shacabkii ay u adeegayeen, inaynu nahay ummadda ay u shaqeeyaan, ka dhintay uu dhimanayo, ka nooli uu nool yahay, naftood hurayaashaasi cid ay u howlan yihiin inay innaga tahay baynu maanta isku soo baxeennani macnihiisu ahay. Ma aha isku soo baxaynu ku barooranayno, ma aha isku soo baxaynu ku cataabayno, ma aha isku soo baxaynu leenahay cududaydii baa liicday. Waa isku soo bax aynu leenahay cududdii weynayd ee ciidanka qaranku lahaa ee dib loo hayey inaynu nahay kuwa hadalkooda iyo hugunkoogaba lahaa war shacabka ha loo tudho, reer Laascaanood ha la ilaaliyo. Maanta laakiin waxay taagan tahay inaan shacab Laascaanoodi meesha joogin oo loo tudhaay, laakiin ay tahay magaaladii Laascaanood magaalo ay huwan iyo qolooyin kaloo argagixiso ah iyo dad liita oo ka kala yimid Soomaaliyada shishe qaybaheedii kala duwanaay oo dhan, Soomaaliyada soke qaybaheedii kala duwanaay oo dhan, oo maanta ay ku cataabayaan yaa Daarood Ismaaciil ay leeyihiin. Innagu melihin yaa ree hebelay odhan mayno, yaa ciddaasahay. Waxaynu leenahay ciidanka qaranka iyagoo waanu ku garab taagannahay. Waxaynu leenahay yaa Somalilanay, waxaynu leenahay Somalilaannimaan ku baaqaynaa, Somalilaannimaynu ku howlgelaynaa, Somalilaannimaynu ciidankeenna qaranka ee cududa badan leh aynu mar kastana ku garab taagannahay. Walaalayaal, waxaynu halkan leenahay yaan la dareemin oon yaan la arkin innagoo leh ciidan baa halkaa ku dhintay. Waa ciidan aynu doonayno inay cududoodaasi u babac dhigto bariga Afrika quwadaha jooga oo dhan, hadday Itoobiya tahay iyo hadday Kenya tahayba. Ciidan beeleeda yaryar oo isa soo urursaday, inama yararoo ciyaar iskuul oo meel isku urursado qori loo dhiibay oo la yidhi naftiinna halliga, ciidan aynu uga baqayna maaha. Ciidan soo guuraya oo ku soo socda ayaa maalintii dhoweyd ay dhex yimaadeen guuto meel fadhida oo ka dambaysay guutooyinka kalaabay dhex ordeen. Intaasay yidhaahdeen waxa weeyaan guul baanu ku gaadhnay. Laakiin malaha sidaan anigu u aqaana dadka reer Arabsiyood aad uguma yaqaanaane, waxa weeyaan dad aad u faan jecel, waa dad libin aanay lahayn sheegta, waa dad guulo aanay lahayn sheegay inay gaadheen, waa dad aad u liita awood ahaan iyo aragti ahaanba, waa dad aan dowladnimada aqoon baanu leenahay. Dadka hubka qaatay waa dadka uu marayo argagixisado inay yihiin aanu ku caddaynayno garaadadii nabadda looga bartay inay maanta yidhahdaan waxaanu leenahay dagaal ha la galo. Waxaynu leenahay ciidanka qaranku ciidan loo ururinayo maaha raashin yar iyo wax yaroo hoose, ciidan aanu 500 iskugu darayno shilinna maaha. Waa ciidan u shaqaynaya qaran Somaliland laydhaa, waa ciidan awooddiisa haysta, dhaqaalihiisa haysta, gacanta dib u haya. Bal hadda maanta boodhka kacayaynu arki doonnaa, cidda gacan sarraysaynu arki doonnaa. Tolo waxaa la isweydiinayaa Garowe intee leeg baynu dhaafi doonnaa, taas lafteedaynu arkaynaa. Waxaynu leenahay mar kasta innagu waxaynu ilaalinaynaa xuduudaha iyo jiritaanka qarannimada, waxaynu ilaalinaynaa qarannimada Somaliland. Yaan aragtidiina la duwin, aragtida Somalilaannimadu meel haynoo wada taagnaato, yaan laydin leexinin oo mabda'a Somaliland shaki lagaa gelin. Somaliland baynu ku naaloonaynaa, iyadaynu ku noolnahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhimanaynaa. Keenna uu dambeeyaa ilaa intay naftu ka baxayso. Waxaynu halkan doonaynaa inaynu ku caddayno calankaasi inuu taagnaan doono, inuu siduu u babanayo u baban doono, siduu u qurux badan yahay inuu u qurux badnaan doono. Dhammaanteen diyaar soo uma nihin inaynu ciidanka qaranka garab taagno? Sow diyaar uma nihin ciidanka qaranka inaynu garab taagnaano? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Xuduudaha Somaliland waa muqadaska, Somaliland ha jirto, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.
Somaliland oo sidaa u qurux badan, sidee u qurux badnayd ka sii qurux badan, xuduudaheedu sugan yihiin. Bishaa maanta aynu joogno iyadoon dhammaan inaynu u wada joogno. Ilaahay waxaynu baryaynaa ciidanka qaranka ku dhinta maaha ku aan dhaawacmin inaynu gaadhno xuduudeennii. Bal waxaynu eegi doonnaa maalintaa waxay ku hadlaan cadowgu, waxaynu eegi doonnaa argagixisadu waxay ku hadasho. Huwantaysu soo urursatay Laascaanood joogta ayaynu doonaynaa inaynu ka xorayno. Cid gaara lama dagaalamayno. Somaliland beelo badan bay ka kooban tahay, calankaasaa la wada harsanayaa, laakiin Laascaanood dantu waxay nagu qasabtay inaynu ka saafiyeyno cadowga ku jira. Taa waynu u midaysannahay, dowladdaynu ku garab taagannahay, ciidankaynu ku garab taagannahay, Somalilannimadaynu ku jecelnahay kuna jiraysa. Waa inaynu gaadhnaa xuduudeennii oo aynu halkaas soo xidhno. 30-kaa sannadood waa markii ugu horraysay ee ciidanku meelay gaadhaan dib uga baxaan. Waa markii ugu horraysay ee ciidankeenna dhimashadu 100 qof gaadhi kartay. Waa markii ugu horraysay layidhi maxaabiis baa laydinka qabtay. Kama xumin, waxaanu u dirnay baaba inta ahayd ciidanka qaranka. Inta hadhayna haddii annagana loo baahdan aanu raacayno, annagoo madaxdiinnii aanu idinku horgelayno. Ciidanka qarankaynu garab taagana. Somaliland ha jirto, ha joogto. Somaliland ha guulaysato. Somaliland ha waarto. Somaliland ha noolaato. Cadowgu ha jabo, huwantu ha jabto, argagixisada Ilaahay ha qabto, ha jabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.